Xukuumaddu ilaa iyo iminka meeshay wejiga ku haysantay lama oga. Waxqabadkeedii ma cadda, waxay soo bandhigtay ma jiro, wixiiba way isdul saaran yihiin. Waxyaalaha haddii aanad garan karin waxaa ka mid ah siyaasaddeedu dhankay u socoto.
Ninku ragba mi waayo wuxu dhiibo meel isbeddel kuu sheegi jiray.
War horta ii mooyiyo dee dhegeyso, adiga nala hordi miyaanu ahayn isbeddelku kii aad nala hor carari jirtay?
Dee sideen baan moodayna wax.
Tan wax badan joogi mayso.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha, sidii caadada ahayd, waxaanu xasuusanay intaana muuqaalka bilaabin inay channelka subscribe gareeyaan oo muuqaalada sii fogeeyaan oo ay like gareeyaan, wixii faalihi fikran xagga hoose noogu soo qoraan.
Cali Duldul, xalay barnaamijkii aad sii daysay waxaad mooddaa barnaamijyadii hore inuu ka saamayn batay. Guri kasta, meel kasta, Yurub, Canada, America ilaa Latin America laga soo garaacay, meel kasta uu ka dhaca. Niyo, muxuu ahaa xalay barnaamijku?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam tasliim. Barnaamij laana waxaad ujeedda caddee.
Dee waxaan u jeedaa waxa weeye, barnaamijkaasi xalay waxaad moodaa inuu ka saamayn batay kuwii hore.
Dee waxaad wadaa waxa weeyaan isku daradaraanaad wadaa.
Maxaan isku diraya? Isku dirayaa?
Waxaad isku diraysaa aniga saaxiibaday.
War nimankaas 10 sanaad ammaanayso, haddaad riyootaad nagu lahayd habar awal, habar awale, ma habeenaad Suldaan Sabayste aad ku waabisay bay nimankaasi nafta uga dhacday.
Wax allaale waxay dhimeen ma jirto, waana xaaladuna waa sidii hore. Haddii badankeeda leeyahay, waxaa meesha ka qalinaya waa ciyaal iyo dumar iyo dee iska nin weyn oo dhan gaagaalihii dee wuu iska jiraa, meel walba uu joogaa. Laakiin raggii waaweynaa iyo hadday guda joogeen iyo hadday daba joogeen, waanu isku xidhnay ilaa xalay, waa sheekaysanayna, waana ka garaabeen. Waxaana yidhahdeen ninkan waxba nigu soo kordhimaynaa, waanu qabanaynaa. Ninkan aanu anagu maanaa wakiilan, laakiin waxaan ceeb hayn nooma soo jiida bay yidhahdeen. Waana aqbaleen, waanay garabsadeen.
Waayo Calow, ugu yaraan halkan 4 sanaad ka hadlaysay oo qaybo ka mid anigu waan ku wareysanayey. Reerabaad maalin kasta kusoo ruuxi jirtay oo aad canaantooda iyo dhaliishooda sheegi jirtay. Waxaad 24-ka saac dhaliishooda sheegi jirtay reerka Garxajis iyo reerka Habar Jeclo iyo Samaroon. Miyaad aragtay weli wax sidaa u soo cabaado oo soo cabanaya?
War waxay doonayaan iska daayo, adigu waxaad u jeedda ii sheeg. Aniga Garxajis dahay macaanayn iyo Habar Jecle.
Waxaan u jeedaa wallaahi inuu Garxajis laandheere yahay oo laandheera Isaaq yahay oo aan cuqdud lahayn.
Ada labadaba adagaa naqaan haddaba.
Maxaa taqaan?
Waxaa naqaanaa labada asbarbaro dee, Habar Jecle iyo waxaa leeyahay Habar Awal iyo Garxajis.
Maxaad ku taqaan markaa?
Dee adeer, waxa weeye horta anigu dee qola goba qolana waa gudda odhan maayo, laakiin waxa weeye Somaliland way u kala dhow yihiin, waanay u kala wanaagsan yihiin, umana sinna dee gawdhadii. Adigu mala waxaad ku faraxsantahay inaanu isku dhacno, mana jirto, dhicina mayso. Aanan ku sheego, anigu cid walba iyaga iga dhow waana tilmaamayaa markay leexdaan, ama ha xanaaqeen ama yaana xanaaqin, ilaa ay waddada saxdaa ku dhacayaan saasaan u tilmaamaya. Markay leexdaan waddadan kusoo duwaya, waanan ku toosinayaa.
Waaye.
Waayo waxa weeye
Maxaad waddo kusoo toosisaa dee? Madaarkii mikaad gubtay nin Suldaan Sabaysan la yahdo miyaad wax ka sheegin?
Cid baa ka hadashay haddaan sheego, ma waxaan ahayn dadka kaleba intaaba in la agido way ka hadlisay reeraha kaleba. Markaan Habar Jeclaa ugu badnaydo, Garxajis baa ugu badnaayo, Samarooro, dee dad way ka buuqaan meesha. Laakiin waa maxaa dadka buuqaya? Waxa weeya dad si khalada wax loo geliyey, qaar caadifadaysan, qaar aan waxba ogeyn oo soo hambaberay, qaar iska dhagaagaalaa. Intan in lamidii dee awalba way la hadli jirtay.
Waayahay, inta haddana halkaa kaga nimaadno, waxaa maanta hadlay ninkii ay walaala ahaayeen, Cabdimaalig Muuse Coldoon. Wuxuu sheegay, wuxuu yidhi ninkii walaalkay wuu sixran yahay, dowladdu cilaash ha geyso, hadda weyso. Waxaa la yaabay bantii nima kasta la xidhaye. Bal Calow, arrintaa ka warran.
Markii uu Muuse Bixi xilka fadhiyey oo madaxweyne ahaa, wuu bad qabay miya? Dee miyuu bad qabay? Maxaad u weydiin weyday?
Waynu weydiinaynaa.
Waxa weeye markii Muuse Bixi xilka haye baan ku Waxaan ula doonanay markii hore subtila lahaa baa ilaa baladoo dib fiidiyowadii dib u raac, fiidiyowadii dib u raac daader.
Maxaad adigu ula doonatay markaa Muuse Biixiyo iskaga Maxaa la lahaa markaa?
De waxaa la lahaa waa weli, waa weliyullaahi mukaram baa la lahaa. Dee samafale, weligii ma khaldamin, weligii caynka ma noqon. Hebel siyaas, Cabdimaalik siyaasi maaha, Cabdimaalik maalqabeen maaha, Cabdimaalik xisbi maaha, Cabdimaalik kan maaha, Cabdimaalik urur maaha. Waay, sidee buu maanta walaalkii u yaqaan? Miyaanaan aanu ahayn kaanu daawanayne ka dhex muusadaabaya?
Ka dhex muusadaamaya midiya miyaanu ahayn?
Dee hay, xaalad kasta mar baa la ogaaday, iminka la ogaaday, Calow.
Markaa maanta markii Cira fadhiistay buu sixiraya miya?
Waa markii la ogaaday.
Awal markii la ogaaday. Dee war saasuu ahaa weligiiba adiga.
Haye, qofka stebiska hore laguma ogaan karo.
Stabiska dhegeyso, miyaad i waraysanaysaa mise nibaad u doodaysaa?
Waan uma doodaya, interview baan kaa qaadaya.
Tirfayuu soo iga qaadi maysid.
Saxaafadda itigiskeeda waad garanaysaa, qofka maqan bay difaacdaa, Calow.
Soo saa maaha.
Hadalku yaanu kugu kulaanin.
Marka waxa weeyaan, adeer, waxaad doonaysaa inaad maanta qiil u samayso, maantii horena aad ka dhigta saxdee. Waxaa weeye Cabdimaalik sidanunbuu ahaa weligiiba, meelo kalea laga daaray, meelo kalena lagala hadlayay. Cabdimaalik kanuun buu ahaa, laba ma ahayn, saddexna ma ahayn. Qofkana mar baa Ilaahay abuuraa, sidanun buu ahaa. Waxaa laga hor joogay ee laga difaacayey ee laga xidhayey ee uu aflagaadaynayey ee uu caayayey ee uu inteeda tilmaamayey ee qarannimadeeda duminayey Somaliland bay ahayd. Maantana kii uunbaa caddaaday. Haye, weli inaanu wixii uu doonayay aanu helin, halkaasay ka horta ka caddaa. Marka waxaa weeye inuu walaalkii yidhaaho oan sida abti u ahay, horta waa salaamaya, maaha inuu yidhaaho wuu sixran yahay. Ereygaasaa anigu daba socdaa, ma sixrane e meesha lagala hadlayo walaalka iyo halka laga soo baragaraamiyo iyo halka lagaga eedaamayo eedhe oradoo dee raacde, ila waa kan samafalkama samaynaya caadigaa markuu hadlaye. Cilada doon, cilada doon.
Waaya, waxaa bulshadu isweydiinaysa, Calow, in iyada oo 100kii cashe xukuumaddu dhammaatay oo xukuumaddii 4 bilood iyo jajar marayso, ay madaxweynaha 58 digreeto ku maqan yihiin oo aan weli la magacaabin oo xilalkaa la buuxinin oo waxqabad saxa oo muuqda bulshadii loo soo bandhigin oo madaxweynihii aanu dadkii la hadal oo dagaaladii aan la soo afjarin. Waxaa la leeyahay arrintu weli waxay taagan tahay dhiiriga. Calow, arrintaa ka warran.
Adeer, waxaa weeye arrintaasu sidaa aad imika u tacliiqinayso ayuun baan ka aaminsanaa. Silaanyo, Muuse Biixi, Riyaale, xukuumadii dee goobjoog baan ahaa anigu, aadna waynu la socday. May gaadhin tii ugu badnayd. Waxay gaadhay xilligii xukuumadda bilaabay tii ugu badnayd. Wax aan markii uu de xukuumadda la bilaabay ee magacyadeeda dee la bilaabay, waxay kala dambeysay muddo 7 casho ah mid kasta. 7 casho kama badnayn ayaa lagu dhammaystiraa. Intaa maxaa markii la dhammaystiray, xukuumad waliba waxqabadkeedii iyo hawsheedii iyo siyaasaddeedii iyo nidaamkeedii iyo wejigeedii iyo halkay ku socoto iyo halkay ka timi intuba way caddaayeen. Waana la wadaarkii, way muuqanayeen. Iminka xukuumaddan waxyaalaha haddii aanad garan karin waxaa ka mid ah siyaasaddeedu dhankay u socoto.
Ninku ragba mi waayo wuxu dhiibo meel isbedel kuu sheegi jiray.
War horta ii mooyiyo dee dhegeyso, adiga nala hortija miyaanu ahayn isbeddelku kii aad nala hor carari jirtay?
Dee sideen baan moodayna wax.
Maan moodayn dee, Soomaalidu waa dhaqankeeda. Haddaba ag dhegeyso, adigu sidaasun baanu dee aragnay. Xukuumaddu ilaa iyo iminka meeshay wejiga ku haysan dee lama oga. Waxqabadkeedii ma cadda, waxay soo bandhigtay ma jiro, wixiiba way isdul saaran yihiin. In ka badan dee 60 digreetaa ku maqan oo aan weli dhinacna loo kaxaynin. Dowladda waxa weeye dadkii fadhiyey dee waa saameyn weyn weeyaan 60 digreeto oo dowladdii hore ka hadhay, soo maaha? Dadka fadhiya ilaa iyo iminka dee waxa weeyaan mana seexdaan, mana gamaan. Qofkii maskaxdiisa iyo caqligiisa wuxuu ku mashquulsan yahay war meeshan ama maa lagala wareego ya ama maa laguu daaya. Dee waxa weeye dhimbiil baa saaran.
Xasiloonidii waa ka lumaysaa.
Xasiloonidii way ka lumaysaa. Wuxuu ku xisaabtama garan maayo, ma shaqayn karo. Waa inuu qofku kalsooni haysto. Ma shaqayn karo qofku, shaqayn maayo isagii tiisa cuslaysa dee, tiisa ayaa cuslaynaysa dee.
Waaya, Calow.
Marka waxaa weeye bal haddaad iminkas markaad seexato way ka hor imanaysaa, hurdaday kaa mashquulinaysaa. Markaad toosto waa ka daali, shaqada markaad tagto waa ka daali. Qof baa tahay maqan oo maxaanay leedahay digreetada lagu magacaabaa naxdin bay leedahay, soo mogi?
Waaye, markay magacow tahay.
Xilka lagaga qaadaana naxdin bay leedahay. Marka waxaa weeye madaxweynuhu dee ilaa iyo imanka arrintaa anigu kuma ma liqi karo.
Waayo calow, waxaa jira dacaayado xukuumaddii suuqa gashatay, madaxweynihii laysku dul haysto, oo wasiirkii madaxtooyadu dad kaambeyn garaya soo dirsaday oo yidhi guddoomiyaha xisbigaan doonayaa, qolo kalena uina mooga dhinac kale ka dirsaday oo isaguna leeyahay guddoomiyaha xisbigaa la doonayaa, oo madaxweynihii xukuumaddiiba laysku dul haysto. Maxaa ka jira howlaha?
Suuqa arrimaha ka socda saddex nin baa wada arrimaha campaignka ee ah xisbiyada iyo waxyaalaha iyo arrimaha ku saabsan.
Iyo isjijiirka xukuumaddii cusubada soo ku bilaabay.
Haa.
Waaye.
Waa saddex nin. Saddexdaa nin ma xukuumaddaa diratay mise may diran? Saddexdaan kuu sheegayaa dee laba waa Laba waa suuqjoog.
Maxay yihiin markaa saddexdu?
Ninna dee waxa weeye meel buu fadhiyaa oo ku magacaabaya.
Waaye, maxay yihiin markaa dadka bal u bayaami.
Waxa aan ku bayaamiye, dhegeyso horta. Nin waxa weeye waa ninka gaabanoo xisbigu haystaa.
Waaye, guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Aa. Waa mid, waa ninka soqoda maaha. Ninka labaad waxaa la yidhahdaa Hebel Dhukur Liibaan Xumatalis ninka la yidhaahdo.
Liibaan baad sheegaysaa, Liibaan Samataris ninkii odhan jiray.
Aa. Ninka saddexaadna waxaa la yidhahdaa Guriji oo waa xildhibaan. Saddexdaa nin campaignka ay wadaan, saddexdaa nin horta way isku xidhan yihiin. Anigu ina mooga ma hubatee gawladii shalay wuxuu markii ay hadlayeen nimankii, ma garanaysaa, golaha deegaanka hadallada soo dhiga waxaa ka mid ahaa madaxweynuhu markuu u yeedho ama baarlamanku u yeedhaan, golaha deegaanka u yeedhaan ama wasiirada u yeedhaan ama xukuumadda u yeedhaan ama ciday doonta dee wixii mas-uuliyad haya ay u yeedhaan, buuqna ma dhaco, hadalla ma dhaco, caadi baa loola xisaabtama. Dabeedna iyadoon buuq dhicin baa layska kala tagaa ya. Golaha deegaanka waxaa buuqa keenaa awal horeba buuqma ima jirin dee.
Maxaa buuqa keenay?
Intii xukuumaddu soo korodhay waxaa yimi wax cusub baa yimi. Waxaa weeye ina moogaan isaga aan joogin halkii hore.
Halkii?
Halkii hore ka muuqan maayo. Markii hore arrinkiisu wuxuu ahaa waxa la yidhahdo maayar, iminka wuu ka duwan yahay.
Hankiisaa ka weynaaday miyaa?
Kama weynaane, labuu doonaya inuu isku haysto isla.
Waaye, maxay yihiin labadu?
Arrintaa xisbiga way jirtaa niyow. Arrintaa xisbigu way jirtaa, inay jirto mid baa igu caddaana. Waxaan arkay hadalka Cabdinamooge, hadalka Inamoogan arka.
Uu leeyahay.
Wuxuu doonayaa inuu muxuu ahaa dowladda hoose iyo maayarka iyo xisbiga labadaas ku hayo.
Waaye. Madaxweynihii miye markaa dadkan isku dul haystaa? Madaxweynihii dadku u doorateen ila berigooda waa laxman jira, waxa loo jeeda haddii meesha kursigaa la tago nimankaa Garxajisiyaa ka talinayo, madaxweynuhu talin maaye.
Ciyaartu wadda ay leedahay taada. Madaxweynuhu markuu soo gala ciyaartii waa la yaqaanaa. Ciyaartu marka hore batar bay ku bilaabataa, marka dambana waa isku duba dhacdaa. Iminka waxa socdaa waa batarkii. Hadallada dhegeheeda ku soo dhacaya maaha kuwii weli rasmiga ahaa, laakiin waa gogolxaad ya. Oo dee intuu halkaa yimaado ninkan askarta Liibaan ninka la yidhaahaa, adiga dee meel dhow buu kula yahay had iyo goolaale.
Miyuu ka shisheeyaa?
Haa.
Markaa xaguu ilaa markaa ku xidhan yahay?
Wuxuu ku xidhan yahay waxa bodyguardka loo siiyey dee ee loo ilaalinayo, bodyguardka loo siiyey ee askarta loo siiyey ee baabuurta loo siiyey ee loo ilaalinayo dee. Ciyaar maaha dee.
Meel fog buu ka socdaa.
Meel fog buu ka socdaa dee, dhigiisu. Hadha yarsan inanka halkan fadhiya Isxaaqa, Cabdullahi Isxaaq, waxaanu iska leeleeyahay baalka ku soo qoro, ha iska moodin inay tahay riwaayad. Marka aad xaggaa eegto qoladan iminkaad magacaabisaad lahayd wadamada adkaysa badan, waxaad ka arkaysaa waa muraayad markiiba hadallada ay yidhaahdaan. Eedhe, horta laba hadal maba qarsoonta, hadalkii Gurija yidhaahdo iyo ka yidhaahdo ka uu yidhaahdo Liibaan, labaduba waxay ka muuqdaan beesha Garxajisa markiiba gawladii. Waxaad arkaysaa iyadoo golaha marka lasoo qaado ee ay mooshin bilaabmo, halkaasuu ku dami jiray markiiba. Waxaa loolan jiray war adar iska fadhiista. Iminka waxaad moodaa qolada golaha ee iminka wax doonaysaa, eedhe, wax doonaysaa, waxaad moodaa iminka inay xukuumaddu maaragtay ay ka haystaan Ay fasax ka haystaan.
fasax.
Shalay nin baa u hadlayay, maad arkayn Suldaan Good wuxuu lahaa in golahana in maayarkana la ammaano, golana la caayo, dee meesha ma taallo.
Waaya, Calow.
Miyaanay muraadin ku muuqan?
Layska dhex arkayay.
Haa.
Waaya, Calow, iyadoo xukuumaddii 4 bilood joogtaa, haddii muranadaas iyo isqabsigaas iyo madaxweynihii talin maayo dadkiba soo baxayaan, maxay noqonaysaa markaa dhalashanka Somaliland? Jeeda bay dhaqaaqaysaa?
U dhaqaaqayaan ku sheego, hal midunba meesha ka dhiman. Arrimahan kuwii marka xukuumadda la dhammaystira la geli jiray bay ahaayeen. Halkan ka dhaliilayaa waa taa dee, in xukuumaddii la dhammaystiray weeye marka hore ya. Oo xukuumaddii ay fadhiisato. Markay ku fadhido xukuumaddu ayaa barnaamijyada kala dee la geli karaa gawladii. Marka waxa weeyaan, tan wax badan joogi mayso xisbiyadu, ama ha lagu guulaysto ama ha lagu guuldaraysto, ama ha la soo qaado ama yaan la soo qaadin.
Daaqadda ka baxaysa maalin dhow.
Maya, maalin dhow farahay ka baxaysaa, waxaana loo kala baxayaa bur iyo biyo gawladii. Sidoo kale niyow yaro badow baa tahay, inkastada qonyaha tahay, haddana qof waliba meel buu badow ka yahay dee.
Xaaraanta badan ha iga daayo.
War wakiiladeed mayna dhegeyso. Ama markaad qoladan saaxiibka isku kaaya diraysa oo saasaad u bacbaclaysaa.
War nimanka anigu dee dulqaadkoodun baa sheegay, Garxajise inta badan halkaa ka maagaysaan maalin.
Hadda Somaliland dirnimadooda sheegay, qoladan kale nimankan yaa sheegay isuga daba. Marka doorasha dhacdo, Somaliland doorasha ka dhacdo, dadkeenu Somalilaanta ah ama Soomaalida ahi hal dhaqanoo keliya leeyahay, dee laba male. Halka dhaqanay leeyahay waa maxay? Caalamkana meel loogama ekinta, caalamka kuma dayano.
Muxuu yahay markaa dhaqankaas?
Waxaa weeya in ciddii markaa ku guulaysata
xukunka
xukunka ee fadhiisata, wax allaale wixii dad ahaa say u dhammaayeen Somaliland oo dhan, saddex meelood marka laga dhigo, laba meelood xisbigiiba dul fadhidaa guulaystay. Nin waliba wuxuu leeyahay hawl baa qabtay anigu. Wuxuu leeyahay halkaana dadka ka soo duway, wuxuu leeyahay kan anaa keenay, wuxuu leeyahay ninkii habeen iyo maalinaan fadhiisan waa aniga. Ool see u leeyihiin xisbigii baa dul fadhiyaa. Kuwoodii ay ka tirsanaayeenna waa la soo cileeyo, waa kuwii dee maalmihii kaambeyn kulahaa. Markii kaambeyn soo galo dhinac baa loo yaacayo, dee waxa la waan ka baxay xisbiga. Xisbiyadii kale cidla lagaga yimid dee. Ilaa iyo kan uu ninka casi watay abtigaaye. Macalkii cas qoladii.
Ninkaas xisbi weyn oo mucaarad oo madaxweynuhu
Iska daayo, miyaad aragtay isagiibaa ilaa iyo isagiibaa dhakhtarka dhig leh gawdhati. Halkale la isugu imanaya. Waxaa weeye dee waa loo fekeraya dadkan in la kala didiyo, waxaa xisbiyada iyo howlaha loo furaya iyo in kaamba yimaado waa maxay? Waxa weeye in meesha culayska laga qaado de lama qaadi karo de, lama qaadi karo, lama qaadi karo, lama qaadi karo. Waa in la kala fududeeyo dadka.
Waaye Calow, inta haddana halkaa kaga nimaadno xaggii Xasan Sheikh iyo ninkii Fiqi, maxaad warka haysaa?
Iyo Xasan Sheikh iyo Fiqi horta waxa weeyaan warkaas war lagu sii daalo oo waxa weeye waxa dadka makuu sheega weeye waxa ka taagan gawladii. Waxa weeye xukuumad laablaabatay oo soo urursay ayaa ina Jabuutaawina ka soo dhaweynayaa meeshii la yidhaha Laascaanood. Dee Xamse Cabdi Barre hadduu baxsanaayo Laascaanood usoo baxsan maayo, wuxuu halku tegaya wuu yaqaanaa dee. Xasan Shiikhna hadduu baxsanayo dee wuxuu tegaya halku tegaya waa la yaqaanaa, soo maaha dee? Cidda kale xukuumadda ka tirsanay halkay tegayaan waa la yaqaanaa. Haddii uu leeyahay ilaa Jabuutaawi meeshii lagu kala yaaciye dadka soo cararow ee ka tirsan Dhulbahante ka tirsan ee ama golyaal kaga jira ama meel kale kaga jira ama xukuumad kaga jira ee soo yaacayow, wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaaho meeshaan Garowe leh cuqdad baanu ka qabnay, ha tegina, ee Laascaanood kaalay, haddii ay iman kari weydeen Hargeysa kaalay. Waa intaa un, meesha wax kale ku jira ma jiro.
Waaya, baasaboorkii Somaliland war ka soo kordhay miyaad haysaa, Calow?
Haa. Waxaa weeyaan qoladii aynu walaalahayna Daaro ilaa iyo xalay ilaa habeenadan telefoonkayga kama bixin waryaa. Hawiyaa ka daran. Ilaa Raxan Weyn baa soo wacashay.
Maxay leeyihiin markaa?
Waxay leeyihiin waxaan u baahannaha baasaboorkii Somaliland inaanu qaadano. Bareedhaha miyay ku ciyaaraysa? Wallaahi wax allaale wax kasta waan ku bixin inaanu damiino.
La damiino.
Haa. Waaya, haddii Kuwa afka duubtay iyo kuwa madaxa duubtay iyo walaweyn oo dhan israaciyo wada noocaa noqoteen, anigu saan idiin damiinan karaa dee.
Maxay ku falayaan markaa baasaboorka?
Caddaynta iyadan waxay leeyihiin laysku gaari maayo.
Markaa baasaboorka xaggay ku tegayaan?
Waxay ku tegayaan bay leeyihiin dadkii loo tariga hele baa ugu badnaa. Waxay iga soo garaaciyeen waa Nairobi.
Markaa waa dadkii baasaboorka Soomaaliya dalka laga joojiyay Maraykanka.
Haa. Waxay leeyihiin haddaad baasaboor Somalilandna aada haysato, wallaahi baa lagu waabina bay leeyihiin. Ool bal adigu waa tane eegoo meel walba gal.
Markaas qaabkaasi ku tegayaan baasaboorka Somaliland?
Haa.
Lacagna way sitaan.
Waa idin damiinanayaa baan kuuli, kafiilla waa noqonaya anigu kawladii. Waxaan idiin furaya da xafiis.
Saa u damiinan kartaa? Miyaan baasaboorka Somaliland sabab lagu qaadan? Ma ganacsi baa baalku?
Haa. Waa socodsiinaynaa caalamkii. Baasaboorka Maraykanka iyo ka Ingiriiska maxaa inoo keenay? Miyaynu u dhalan? Dood baad ku qaatay mise reer baad ku qaatay mise jili baad ku qaadatay? Ma Ingiriis waxay soo haydeen mise Talyaani?
British protected maan ahayn.
Waxaas socon maayana, dhegeyso. Halkaa baasaboorka waxaa lagu qaadanayaa, saasaa lagu qaadanaya. Baasaboorkana waa socodsiinaynaa. Adna wakiil baad noqonaya. Ilaa iminka cid kaloo cid laga soo dalbadaa wax.
Oo nimankaasi mooryaantiina ku dhex jirtaa ayay saa u damiinan kartaa?
Adan waxa weeye qofku dee baasaboorka qaataa waxaa laga reebayaa caddaymo cadcad iyo damiino ayaa laga shuruudo badan buu dee leeyahay. Iminka halkan aana ka baahinay. Haddii taasu ay hirgeliyaan, waxaan u noqonayaa wakiil baan noqonaya. Marka waxa weeye dhammaan waa idin salaamayaa. Sidaas ayaan kusoo gebagabaynaya barnaamijka. Haddii aan la yidhaahdo baada qaybo kale oo xiisa la diyaargarooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.